أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu dahaarati aan kusoo jirnay. Albaabu baabkii athaalithu ee saddexaad kaa'inun wuxuu ahaaday baabkaasi fii isaalati najaasati, fii bayaani isaalati najaasati, najaasada la suulinteeda caddaynteedii iyo sifada lagu suulinayo. Waxay noqon doontaa maqaar haddii uu yahay in la magdeeyo, haddii uu yahay ey iyo doofaar najaasadiisana biyo iyo maaragtay ciid la isku daro, haddii ay tahay inta kalena in maaragtay biyo lagu zuuliyo. Kuwaasaan tegi doonnaa. Hadday najaasadu najaaso qallalan tahay oo iyadoo qallalan ay meesha ku dhegtana, in la fujiyo unbay noqonaysaa oo maaragtay najaasadii looga daahir noqon karaa oo socodka dhulka iyo waxyaabaha lamidka. Waa markii ay najaasada ay tahay qallalan oo shay qallalanna ku dhegay wey. Qaabkaas ayaan arki doonnaa. Wa fiihi waxaa ku sugan baabkan saddexaad faslaani, laba fasal. Alawalu fasalka hore kaa'inun wuxuu ahaaday fii tadhiiri jildilmeytati, bakhtiga maqaarkiisa la daahirintiisa, wanajaasati, tadhiiri najaasa, iyo najaasadii layska daahirinteeda, najaasadii alkalbiyati eyga loo nisbeeyey, oo ey iyo doofaarka labadooda waa isku najaase, sida najaasadooda laysaga dhaqayo in 7 jeer ay tahay oo mid ka mid ah lagu dari doono ciid. Qaabkaas ayuu maaragtay sheekhu rabaa inuu u tarjamaysto. Halkaasuu ka qabto, wuxuu yidhi lambar waaxidka fii bayaani najaasati weeye baabka haalidka ah, najaasada caddaynteeda iyo wa sifati isaalatiha, zuulinteedii sifadeeda. Wahya sifadaas zuulintaahina bidabqi bay noqonaysaa, in la magdeeyo filjildi maqaarka, wabilmaa'i waturaabi, biyo iyo ciid laysku daro fii najaasati alkalbi, wabilmaa'i biyo loo isticmaalo faqad oo keliya ah fiimaa cadaa daalika, kaas wixii ka soo haray, ila almaniya, manida maahane, fa yufraku waa la jejebinayaa yaabisuhu kiisa qallalan, wa ilaa dayla thawbi, marada faraqeeda maahano, fa bilardi, dhulka ayaa daahirka dhigaya oo najaasadii maaragta markaas qallaleedoo ciiddu reebtay. Wa ila nacla, kabta maahano, fa bidalki, jejebin yay maaragta ku daahir noqon kartaa. Marka axaadiis soo socota yuu ku wada sheegi doonaa waxyaabahaasoo dhan. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wajada wuxuu helay shaatan ri taasoo meytatan bakhtisay oo bakhti ah ayuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalama. Shaatadaasoo ucdiyad la siiyey haa shaatada mowlaatun, gabar catiiqa ah, mowladaasoo limaymuunata, Maymuuna bint Alxaarith u sugnaatay. Maymuuna bint Alxaarith khaadimad u joogtay oo maaragtay addoon u joogtay ah, ri la siiyey oo baktiday ayuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Min asadaqati, sadaqada xaggeedana laga siiyey, ucdiyada ku tacalluji. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: hal lantafactum, war maxaad ugu intifaaci weyseen, bijildihaa, maqaarkeeda? Kolley waydinka bakhtidayoo xalaal hilibkeedu maahane, maqaarkeeda maxaad ugu manaaficsa weyseen? Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: innahaa ridu meytatun, bakti weeye, waa bakhtiday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innamaa xaruma, waxaa xaraam ahaaday, akluhaa, cunitaankeeda, in la cunaa xaraamah maahane in maaragtay maqaarkeeda lagu intifaaco markii la magdeeyo oo maaragtay goglaha iyo labiska iyo weelasha daboolkooda iyo in weel biyood ama weel shay kaloo maa'ica laga dhigto iyo waxyaabahaasi waa bannaan yihiin, wujuuhulmanaafic. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii. Marka najaasadu haddii ay tahay maqaar neef bakhtiyey, waxaa lagu daahirinayaa in la magdeeyo. Dabqiyaa la yidhaahdaa. Dabqiga macnihiisu waxa weeye fudalaadka maqaarka ku dheggan, waxyaabaha dheeraadka ah oo hilibka raadkiisa aho oo maaragtay calaqa iyo.
Hilbaha yaryarka ah oo hilbihii waaweynaayey ka haray iyo haddii uu dufan leeyahay dufanka iyo waxyaabahaas iyo waxa qoyanoo keeni kara maqaarkan haddii loo daayo inuu ku qurmo oo uu qurun noqdo yaa laga zuulinayaa. Waxaana loogu zuulinayaa bishayin xiriifin, shay kulul. Dabqiga saasaa la yidhaahdaa. Marka markii dabqigaas lagu sameeyo maqaarkii wuxuu la mid noqonayaa mare najaasa gaartay oo kale. Waa in la dhaqaa hadhow, waa la dhaqayaa sidii maradii najaasadu gaartaa loo dhaqayaa, saasuu Daahir ku noqonaya. Dabqiyaa la yidhahdaa, dabqi magdaynay yidhaahdaan culummadu, waana dhaqanka qaabkaasa oo fudalaadkii oo atharu laxmi iyo duhni iyo waxyaabahaas laga zuulinayo. Wa canhu can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo alihaabu maqaarka haragga markii la magdeeyo, faqad xaqiiqanimow dahuura Daahir noqonaya, daahiruu noqonayaa maqaarku markii la magdeeyo oo sidaas aan tilmaannay maaragtay lagu sameeyo, daahiruu noqonaya. Labada xadiidba waxay tilmaamayaan maqaarkii xayawaankii bakhtiyey laga soo bixiyey in maaragtay haddii la magdeeyo uu Daahir noqonayo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: ayumaa ihaabin maqaarkii dubiqa la magdeeyahay faqad xaqiiqanimow dahuura Daahir noqonaya, wuxuu noqonayaa Daahir. Halkaa hoose sideedda ay saara daahiran walaakinahu mutanajisun min dabqihi, markaas la magdeeyey wixii ka dambeeya najaasadii waa ka baxay, mutanajisow noqday. Fa yuqsalu bilmaa'i, biyaha markaas lagu dhaqayaa, biyo ayaa lagu dhaqaya, saas weeye qaabkiisu. Waayahay, rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, afartii mukharij, shantii mukharij ayaa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Waa afartii sunanka, waxaan leeyahay saddexdii sunanka iyo Imaamu Muslim, afartoodaas. Can ibni Waclah Asabaa'i, sheekhaas xaggiisa waxaa laga wariyey taabicigaas, qaala wuxuu yidhi Waclah Asabaa'i: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas yaan su'aal weydiiyey. Qultu waxaan idhi: inna annagu nakuunu waxaan ahaanaa bilmaqribi, maqrib dhinaca galbeedka ayaan ahaanaa buu yidhi, oo galbeedkaasaan tagnaa. Fa ya'tiinaa, markaasaa waxaa noola imaanaya almajuusu, midka dabcaabudka ayaa wuxuu noola imaanayaa bilasqiyati, sibraaro, waa weelal ka samaysan maqaaro, sibraaradaasoo fiihaa iyaga dhexdooda almaa'u qaar biyaa ku jira, walwadaku qaarna xayraa ku jirta. Marka maadaama maqaar ay yihiin waxaana ay ku jiraan, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ishrab, cab, wixii lagu soo shubo cab. Cafwan, su-aasha cidda la weydiiye nabiga maaha, waa Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, ninkii buu ku leeyahay Waclah Asabaa'i, Wacla Asabaa'iyu wuxuu ku yidhi: ishrab, cab, ku cab weelashaas. Faqultu markaasaa waxaan idhi buu yidhi: ara'yun ahaadaa kani ra'yun, ma ra'yiya ra'yigaasoo taraahu adugu aad aragtidood ra'yiyeynaysid, mase waa waxaad ka soo guurisay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Su-aashaasaan saxaabigii ku celiyey buu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: dibaaquhu maqaarka magdayntiisu dahuuruhu kan dahira weey. Yacni markii dabqiga lagu sameeyo bakhtiga maqaarkiisa daahiruu noqonayaa. Xayawaankii aan la cuninna waa la mid. Xayawaankii aan la cunin sida dameerka iyo hili muxuu ahay maqaarkiisu isaguna waa sidoo kale. Wa ama jildu lxayawaani alma'kuuli idaa dubixa fa innahu daahirun. Xayawaanka la cuno haddii la gowraco maqaarkiisu najaaso maaha, waa Daahir, hilibkiisuu la mid yahay. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye xayawaan aan la gowricin oo dhintay oo maaragtay bakhtiyey oo maqaarkii inta laga soo bixiyo intuusan taqayurin maqaarkii la hagaajinayo. Macnuhu sidaas weeye. Ma'kuul iyo khayru ma'kuulna ma kala lahan, ilaa eygiyo doofaarka iyo wixii farac kule maahane.
Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii walaqal kalbu, eygu afka geliyo, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisa afkiisuu geliye, falyuriiqhu, ha daadiyo weelkaas waxaa ku jira, uma markaas kadibna liyaqsilhu, weelkii ha dhaqo. Wa fii isaalati najaasa, ogow, liyaqsilhu, ha dhaqo, sabca miraarin, 7 jeer, 7 mar ayuu dhaqayaa. Maxaa ku xiga markii toddobada jeer la dhaqo? Fa innahu yadhur weeye macnuhu, Daahir uu noqonayaa markii toddobadaas jeer la dhaqo weelkii. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, uulaahunna, toddobada jeer midda ugu horayda, ow amase ixdaahunna, middood oo aan gooni qayb gooniya loo tilmaamin, mamsuujatun, mid lagu darayo weeye, bituraabi, ciid. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, asaabicata, ijcal yeel, waa mafcuul ficilkiisa go'an yahay, ijcal yeel asaabicata, marada toddobaad, bituraabi, mamsuujatan, mid lagu dheehayo yeel, bituraabi, ciid. Riwaayaadka xadiidku uulaahunna iyo maaragtay athaaminatu cafiruuhu bituraabi iyo saabicada ka dhiga bituraabi iyo meelo kala duwanoo toddobada ka mid a yaa axaadiista riwaayaadkoodu kala tilmaamayaan. Marka muxadisiintu waxay yidhaahdaan waxaa laga qaatay riwaayaadkaas kala duwan, majmuucu riwaayaat, qofku inuu maaragtay ciidda u isticmaali karo maraduu rabo, toddobadaas un mid ka mid a, toddobadaas mid ka mid ah inuu maaragta ku daro yaa ku filan. Marka uulaahunna midda tir waxay tilmaamaysaa koobaad, saabicada toddobaad, thaaminada sideedaad, waa marooyin kala duwan. Marka riwaaya waxay tahay ixdaahunna, midaasaa wada kulminaysa, mid ka mida uun ha lagu daro. Marka mid ka mida inaad uun ciidda ku dartid ayaa maaragtay muhima, taasaa muhima. Waayahay, ciidda xikmadda loogu darayahay waa xikma rabbaaniya, waa tashriic. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dib markii qalabkan teknolojiyada iyo markii la helay kabacdi waxaa la ogaaday, yidhaahdaan, eyga iyo doofaarku waxay leeyihiin jeermis ciid iyo biyo laysku daray waxaan haynaysa goy karin. Waa sidii nabigu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddee nabigu wuxa uu tilmaamay waa waxyi Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala, oo in la raacahayna ay waajib tahay. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkaas alkhamsatu, shantii baa warisay. Axaadiistaas aan soo marnoo dhani eyga iyo doofaarkoo ku xuguma najaasadooda sida laisaga zuulinayo iyo maqaarka najaasoobay sida loo daahirinayo ayay maaragtay axaadiistu ku tacalluqdaa dhammaantood. Alfaslu, fasalkii, athaani ee labaad. Awalu wuxuu yidhi isaalatu najaasa laba fasala ku sugan. Fasalka koobaad wuu ka soo hadlay maqaarka iyo eyga najaasadiisa, labadaasuu u guntay. Labadoodii axaadiistoodiina waa noo soo sheegay iyo qaabka loola dhiilgaraynayo marka layska daahirinayo najaasada ka timaada eyga xaggiisa. Alfaslu, fasalkii, athaani ee labaad oo isaalatu najaasa baabkiisa thaalidka ka mid ahaa, kaa'inun wuxuu ahaaday fasalkaas labaadee fii tadhiiri dami, dhiigga layska daahirintiisa, walbawli, kaadida, walmadyi, madida waxaa la yidhaahdo, waxyaabaha ragga maaragtay qalabkooda dakarkooda ka yimaada, waa qoyaan maaragtay yimaada oo dibaan ku tegi doonaa. Madyi iyo wadyi labadaas qaybood iyo mani iyo bowl, afartaasay noqdaan wuxuu maaragtay ragga qalabkooda ka yimaadaay. Kaadida waa la yaqaanaa, manidana waa la yaqaanaa, oo inta kale uma ekaba. Madida iyo wadida labadoodaasaad moodaa tilmaan in loogu baahan yahay. Marka madyi waxaa la yidhaahdaa horta dabdigeedu madyi bifatxin fa sukuunin, gadaalow ka qabanaya. Markaan tagana waa sii qaban doonaa si maaragtay aad u fahamtaan. Waa maaun abyado raqiiqun yakhruju cinda almulaacabati aw cinda tadakuri iljimaac, biyo cad oo jilicsan oo ragga dareenkoodu markuu kaco ka yimaada weeye dakarka. Madyi kaasaa la yidhaahdaa, waa qoyaan dakarka afkiisa ka imaanaya. Wadina waxaa la yidhaahdaa maaun abyadu thakhiinun yakhruju caqiba albowl, waa biyo cad Dhinacaas waa iskala mid thaqiin, laakiin raqiiq maahan, waa adag yihiin. Yakhruju caqiba albawli, kaadida kadibayna soo baxaa oo wedidu ay soo baxdaa. Weliba waxay u sii badan tahay qofku markuu saxarada iyo iska qasbo jiirto, markaasay u badan tahay inay timaado. Waa wadyiga. Madyiga hadda aan joognaana waa midka markii maaragtay qalabka raggu uu dareenkiisu kaco markaas ka yimaada wey madyigu kaas wey. Iyo wakayriha, intaas la soo sheegay kayrkood oo najaasaadka kala. Waa fasal shaamil ah oo qaabka najaasaadkaas maaragta loola dhiilgaraynayo tilmaamaya. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhuma, waa ummuna Caaisha walaasheed Asmaa bintu Abi Bakr waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi Asmaa: jaa'ad imra'atun, haweeney baa u timid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: ixdaanaa, middeen, waa dumarkii bay ka hadlaysaa, yusiibu waxaa asiibaya thawbahaa, maradeeda, min damil xaydati shay-un, yaad u qadaraysaa, shay-un shay baa asiibaya, shaygaasoo min damil xaydati, dhiigga ee macnaa caadada dhiiggeeda ah. Yacni markii haweenayda caadadu ay ka timaado, qayb uun caadadii ka mid ahaa maradii gaaraysa. Kayfa, sideebay, tasnacu, haweenayda maradeeda dhiiggeedu gaaray ay ku sancaynaysaa, bihi, thawbkii najaasadu ay gaartay? Yacni sidee bay isaga dahirinaysaa wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo tilmaamaya sidii ay dhiiggaas uga daahiri lahayd marada: taxutuhu, way xogaysaa, farteeda iyo wax lamidahay ku xogaysaa. Uma markay xogto kadibna taqrusuhu, waxay ku jejebinaysaa, bilmaa'i, biyo, biyay intu ku qoyso yay jejebinaysaa. Uma markii ay jejebido kadibna tandixuhu, way dhaqaysaa. Marka cayntiina waa la zuuliyey, meeshiina waa la dhaqay. Maqsuudku waa intaas. Sidaasaa loola dhiilgaraynaya oo maaragtay laysaga zuulinayaa najaasada oo dharka looga dhaqaa. Uma markaas ay dhaqdo kadibna tusallii, waa ku tukanaysaa, fiihi, marada dhexdeeda, ila daahiray noqoto, najaasadii waa laga zuuliye. Waayahay, xadiidkaas wuxuu ka hadlayay markaa sida loo zuuliyo najaasada dhiigga ah. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaama, waxaa istaagay, acraabiyun, nin reer miyi ah, filmasjidi. Qaama acraabiyun, nin reer baadiyaha istaagay, fabaala, wuxuu ku kaadsay, filmasjidi. Fatanaawalahu, waxaa ku qayliyey, annaasu, dadkii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahum, iyagii, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam: dacuuhu, ka taga, u kaadsa kaadida ha dhammaystee. Wahariiquu, ku shuba, calaa bowlihi, kaadidiisii, sajlan, wadaan, sajligaasoo min maa'in, biyaah, aw danuuban buu yidhi. Waa shaku raawi, sajliga iyo danuubkuna waa isku macne. Aw danuuban, ama wadaan oo min maa'in, biyaah. Maxaa yeelay fa innamaa bucithtum, adinka waa laydin soo saaray, muyasiriina xaalaatihin, kuwa fududeeya, walam tubcathuu, laydinma soo bixin, mucasiriina xaalaatihiin, kuwa cuslaynaya. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa kaadida qaabka laysaga dhaqayo najaasada kaadidu ay keentay. Ninkani nin reer miyiyuhu ahaa, reer miyiguna xoogaa waa ka qallafsan yihiin dadka xadarka. Markuu yimid oo masjidka nabigu jooga yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahayow, aniga iyo Nebi Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha u naxariisa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad taxajarta waasican, wax Ilaahay waasiciyaad ciriirisay buu yidhi. Waraxmatii wasicad kula shayin, raxmadda Ilaahay waa waasic. Markaas kadib uu inta istaagayoo masjidka qayb ka mid ahoo dhinaca istaagay yuu ku kaadshay kaadida, markaasuu bilaabay. Marka dadkii baa ku qayliyey, awalna waxay ka ciil qabeen warka uu yidhi. Marka markay ku qayliyeen, nabigu wuxuu ku yidhi: dacuuhu, u kaadsha, kaadida ha dhammaysta. Kaadida waa wax dhib badan qofkan, marka maadaama kaadiyo ay hayso, hawshiina uu bilaabay, u kaadsha, ha dhammaystee buu yidhi. Raxmadda nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markuu dhammaystayna nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama meeshii in biyo lagu shubo. Marka xadiidka waxaa laga qaatay Kaadida in biyo laysaga dahiro, macnuhu waa intaas. Meesha ay gaarto yaa biyaha lagu shubaya, meeshay gaarto yaa biyaha lagu shubaya, sidaasaana meeshii ay daahir u noqonaysaa. Can ibni Cabaasin, dib uu ka sheegi doonaa xadiidka mukharijka bixiyey oo soo guuriyey. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: mara nabiyu, nabigaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam, biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: innahumaa, labada qabri, waa labada qofoo ku jirtee, ina saaxibahumaa wey macnuhu, labadooda qabri, labada qofoo ku jirta, la yucadabaani, waa la cadaabayaa. Waxaa la cadaabayaahi waa man fi lqabri, fi lqabrayni, labada qabri labada qofoo ku jirta. Wamaa yucadabaani, lana cadaabi maayo, fii kabiirin, bisababi kabiirin, dembi dadka agtooda ka weyn ama iyaga agtooda ka weynaa markay samaynayeen looma cadaabayo. Riwaayo kalaa waxay ahayd bal kabiirun, laakiin waa weyn yahay Ilaahay agtiisa, wax weyn uu ahaa, iyaga agtoodana kama weynayn. Oo muxuu yahay arrinkaasi? Waxa labadan qof cadaabka ay ku muteen waa maxay? Ama axaduhumaa, labadooda midkood, fa kaana wuxuu ahaa axadku laa yastatiru, midaan iska asturin, min albowli, kaadida. Laa yastanzihuna waa riwaayo kale, midaan ka fogaan kaadida oon iska fogayn. Laa yastabri'una waa riwaayo kale, midaan iska hubin kaadida oo aan ka beri noqon. Riwaayaadkaasoo dhan ayaa ku soo arooray oo isu macno dhow, oo qofkaas waxa uu ku mutay cadaabku waa kaadida uusan iska ilaalinaynin weyn. Waayahay, waa arrin weyn wey. Wataxsibuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana wuxuu ahaa yamshii, miduu socda, binamiimati, isku diridda dadka laysku diro, hiya alifsaadu bayna annaasi bilkalaami, dadka warka loo kala qaado oo maaragta laysku dirayo weeye. Hadda wakhtigan la joogo waxaaba loo helay teknolojiya iyo qofka inta codkii laga duubo yaa loo geynayaa, markaasuusan beensanayn qofka wax looga soo sheegaa, ilaa codkiisiyo duubanaa loo keenay. Waa balaayadii iyo loo helay layn sahlan. Lama ogola ummadda in laysku fasaadiyo, ifsaadku waa dhib badan yahay. Ifsaadu daati lbayn hiya alxaaliqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka isku dira, isku diriddaasi waxay xiiraysaa diinkiisii, camalkiisii aakhiro, wanaaggiisii aakhiro la'aan yaa qofkaas ku dhacaysa. Sidaa darteed wuxuu ku dambaynayaa qofkaas inuu ahlu naar noqdo. Laa yadkhulu ljannata qattaat, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka isku diraahi janno ma galo, ha la yska ilaaliyo, waa dembi weyn. Labadaanuba laba dembiyo waa weyn weeye, maadaama ahlu naar ay noqonayaan ciddii la timaadaahi. Uma markaas ka gadaal akhada, nabigu wuxuu soo qaaday jariidatan, laanuu soo qaaday, jariidadaasoo radbatan, qoyan. Jariidada laantimireedka la yidhaahdaa sida qaalibka ah, laanta geed timireedka, taasoo radbatan qoyan. Fashaqahaa, markaasuu wuxuu u kala jeexay nisfayni, laba nis, laba qaybood uu ka dhigay. Faqaraza, markaasuu ku tallaalay nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, hal jeex ayuu maaragtay ku tallaalay. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, lima, maxay baad facalta u samaysay haadaa, qarsigan, tallaalkan aad laantii inta kala jeexday jeexba aad qabri ku tallaashay, maxaa xikmaddiisu tahay? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacalahu, wuxuu mudan yahay sha'nigu, yukhafafu lcadaabu, cadaabka in laga fududeeyo, canhumaa, labadaas qofoo labadaa qabri ku kala jira xaggooda, maa lam yaybasaa, intaan labada jeex qallalin, intay qoyan yihiin. Oo geedku marka uu qoyan yahay waxaa la yidhaahdaa fa ina alakhdara yastakfiru lilmeyti maa daama radban. Laanta qoyani waxay dembidhaaf u dalbaysaa qofka qabrigiisa lagu kor tallaalo inta ay qoyan tahay. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Marka kaadidu inay wax dhib badan tahay yaa xadiidka laga qaadanayaa. Baab waxaan ku jirnaa najaasada sida loo zuuliyo iyo sida laysaga ilaaliyo intaba, tadhiiru dami walbawli walmadyi waqayrihima.
Xadiidka waciid shadiidaha ku soo aroray qofkan kaadida iska dahirin, macnuhu waa sidaas. Can Ummi Qays, Ummi Qays xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Mixsan ah, annahaa Ummu Qays atad waxay ula timid bibnin wiil, wiilkaasoo lahaa iyada u sugnaaday, waa wiilkeedii, wiilkaasoo saqiirin yar, kaasoo lam ya'kul aan cunin addacaama raashinka oo caanaha keliya caba, ayay waxay u keentay ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa caadatu ahli lmadiina, ilmuhu markay dhashaan nabigay u keeni jireen sala Allahu calayhi wasalama. Markaasuu timir wuxuu u marmari jiray dhanxanaga yuu timir u marmarinayey, barakana waa ugu ducaynaya. Sidaasay samay jireen, iyaguna waa u keeni jireen, nabiguna sidaasuu ku samay jiray. Marka wiil yaroo ay dhashay Ummu Qays ayay nabiga u keentay. Fa ajlasahu, markaasuu nabigu ku fariisiyey wiilkii yaraa, fii xajri, dhabtiisuu ku fariisiyey. Fabaala, markaasuu wiilkii yaraa ku kaadshay calaa thawbihi, nabiga maradiisa sala Allahu calayhi wasalam. Fadacaa, markaasuu nabigu wuxuu dalbay bimaa'in, biyuu dalbaday in loo keeno. Fa nadaxahu, markaasuu ku shubay biyihii wiilkii kaadidiisiiu meesha ay ku dhacda kaadidu ayuu ku shubay. Nadxigu waa saba calayhi biduuni isaalatin, waa rashiga biyihii iyagoon ka gudbin oo aan ka dareerin ayuu kor biyo ka qaalib noqdo ugu shubay. Waa nijaasada mukhafafada la yidhaha marka fiqiga la joogo, oo la yidhaahdo yakfiika rashulmaa'i calayhi maca alghalaba, inay biyuhu kala gaaraan oo si fiican aad ugu rushayso oo ugu shubtid yaa la rabaa. Sidaasuu marka nabigu sameeyey, walam yaqsilhu, mana dhaqin. Marka wiilka labada shardi leh kaadidiisa najaasa mukhafafa la yidhaahdaa. Waa najaasooyinka saddexdaa midda ugu fudud. Waxaa ku filan in meesha biyo lagu shubo, la qooyo oo si fiican loogu shubo biyaha, laakiin inay ka gudbaanin shardi maahan. Waa ka duwan yahay gabadha kaadideeda, waa ka duwan tahay kaadida wiilku. Markii maaragtay labadaa shardi la helo, laba shardi ayaa shardi ah. Shardiga koobaad xadiidka lafdigiisuu ku jiraa, lam ya'kul idacaama, yacnii waxaan caan ahayn ma quudan. Shardiga kalena waxa weeye inuusan 2 sano gaarin oo ilma 2 sano ka yar uu yahayna waa shardi. Wiilkiiyo gabadhuna saas waa ku kala duwan, axkaamtay ku kala duwan yihiinay ka mid tahay arrintaani. Oo waxaa la yidhaahdaa kaadida gabadhu ama caano ha cabto ama cunno ha cuntee, qof weyn kaadidiisiisoo kalea la ysaga dahiraa. Wiilkuna hadduu 2 sano gaaro ama maaragtay waxaan caano ahayn ay calooshiisa galaanoo ou cunto cuno, waa la mid, nin weynow la mid noqonayaa. Wajhulfarqigu waxa weeye liannahu thakhiinun yaclaqu bithawbi. Kaadida gabadhu waa culus tahay, waa ka adadag tahay kaadida wiilko, maraday ku dhegtaa, bikhilaafi bowli dakar. Laakiin wiilka kaadidiisu fa innahu raqiiqun, waa jilicsan tahay. Walianna dakara, wiilka haddana yu'lafu, waa lasoo dumaa, qaadqaadistiisa badan, fa khufifa fii amrihi, markaasaa kaadidiisa amarkiisa la fududeeyey. Shaarixaha sidaas ku dabdinaya oo ku cilaynaya wajhulfarqiga wiilka iyo gabadha kaadidooda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, wawarada fii riwaayatin falam yazid, nabigu kama ziyaadin, calaa an nadaxa, inuu ku shubay, bilmaa'i, biyo inuu ku shubay meeshii nabigu kama ziyaadinoo sida najaasada kale loo dhaqo uma uusan dhaqin wey. Rawaa waxaa wariyey alarbacata ee afarta riwaayadood oo aan soo marnay, waa axaadiistii hadda uusan mukharijkooda sheegin. Alkhamsatu, shantii mukharija soo warisay, labadii saxiixaynka iyo saddexdii sunanka. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi umuna Caaisha: utiya, waxaa loo keenay oo loola yimid, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bisabiyin, wiil yar, kaasoo yardacu, naas nuuga oo naaska nuuga. Fabaala, markaasuu ku kaadshay wiilkii, fii xajrihi, nabiga dhabtiisii buu ku kaadshay. Fadacaa, markaasuu nabigu dalbay, wuxuu u yeertay, bimaa'in, biyo. Fasabahu, biyihii buu ku shubay, calayhi, calaa maxallil bawli wey, kaadidu meesha ku dhacday buu ku shubay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaasaa maaragtay dhaqmihiisu uu ahay. Xadiidku xadiidkii ka horreeyey ayuu ku macno yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim, can Lubaabata binti Alxaarith, Lubaaba binti Alxaarith gabadha la yidhaahdo xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalat waxay tidhi Lubaaba, Maymuuno walaasheed weeye.
Kaana alxusaynu, Xuseyn ibni Cali ibni Abi Daalib, oo Faatima bintu Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama wiilkeeda, wuxuu ahaa fii xijri Rasuulillaah. Xajri iyo xijri labada waa la dabdiyaa. Fii xijri Rasuulilah, Ilaahay rasuulkiisa dhabtiisuu ahaa, nabigoo korka u saaraa. Fabaala, markaasuu ku kaashay, calayhi, calaa xijri nabiy sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, bay tiri Lubaaba, waxay tihi, waxaan ku idhi: ilbas, rasuulka Ilaahayow, ku labiso thawban, mara kale, wa acdinii, isii isaaraka, hoosguntigaaga, xataa aqsilahu, ilaa aan soo dhaqo. Maro kale inta isaga bedeshid ii dhiib aan maradan kaadida ka soo dhaqee. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innamaa yuqsalu, waxaa la dhaqaa, min bowlil unthaa, midda dhadig maradeeda, kaadideeda, yacni gabadha kaadideedaa la dhaqaa. Wayundaxu, waa la rusheeyaa, min bowlidakari, wiilka kaadidiisana waa la rusheeyaa buu yidhi. Biyaha lagu shubaa maahane lama dhaqo. Dhaqid iyo rushayni waa kala labo. Dhaqid mar haddaa maqashid, biyuhu inay ka gudbaan, inay ka gudbaan weeye. Rawaahu, xadiidka waxaa weriye Abu Daawuud wa Axmed walxaakim. Can Abi Samxi, saxaabigaas Abusamxi la yidhaahdo xaggiisa waxaa laga wariyey, khadamada nabigu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la dhaqaa, min bowliljaariyati, gabadha kaadideeda waa la dhaqaa. Wayurashu, waa la rusheeyaa, min bowlilghulaami, wiilka kaadidiisa. Kaadida wiilkana waa la rusheeyaa oo maaragtay biyaha lagu shubaa. Kaadida gabadhana sida kaadida kale yaa loo dhaqaa. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud iyo wanasaa'i. Wa can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali, waa mawquufun calayhi: yuqsalu, waa la dhaqaa, bowluljaariyati, gabadha kaadideeda. Wayundaxu, waa la rusheeyaa oo biyaa lagu shubaa, bowlulghulaami, wiilka kaadidiisa, maa lam yadcam, intuusan quudan waxaan ahayn caano. Waa labadii shardi midkood, 2 sanana uusan gaarinna ugu dar. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud haakadaa, sidaasuuna ku soo wariyey aan ku soo sheegnay. Watirmidiyu imaam, yani haakadada wuxuu ka wadaa mawquufun calaa Caliyin, warka Sayid Cali asagoo ah yaa maaragtay Abu Daawuud ku wariyey. Watirmidiyu, warawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina waa wariye, marfuucan xaalu yahay xadiidku mid loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayatu Abi Daawuud mawquufa calaa Caliyin, wa riwaayatu Tirmidi marfuucatun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: kuntu, waxaan ahaa, rajulan, nin baan ahaa, ninkaasoo maddaa'an, madi badan, madyiga yaa igu badnaay buu yidhi, aan tilmaannay oo maaragtay biyaha cad oo jilicsan oo maaragtay qofka markii dareenkiisu, ninka markii dareenkiisu kacaan, dakarka afkiisa maaragtay qoyaankaas ka yimaada yaa madyiga la yidhaahay. Nin madi badanaan ahay buu yidhi. Kuntu, waxaan ahaa, rajulan, ninkaasoo maddaa'an, madi badan. Wa kuntu, waxaana ahay, astaxyi, inaan ka xishoodo, an as'ala annabiya, inaan nabiga weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Sababta uga xishoona waa maxay? Limakaanati ibnatihi, gabadhiisa makaankeeda, yacni gabadhiisii ayaa xaaskayga ah oo nabiga xididan la ahay, waan ka xishoonayey buu yidhi. Xadiidkan waxaa laga qaatay dadka xididka ahi inay kala xishoodaan, inay mashruuc tahay. Sidaasaa Sayid Cali uga xishooday su-aashaas inuu nabiga weydiiyo ku saabsan maaragtay cawradiisa iyo wax la midka. Fa amartu, markaasaan waxaan faray buu yidhi. De wuxuu rabaa inuu mas'aladii helo, nabigana ka xishoodo, marka xiiladan uu isticmaalayaa. Fa amartu, waxaan faray buu yidhi, Almiqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Alaswad oo asagoo aan nabiga gabar ka qabin yaan weydiiyey, aan amray buu yidhi, ord nabiga iisoo weydii masaladaas. Fasa'alahu, nabiguu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam Miqdaad ibnu Laswad. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaqsilu, ninka sidaasi ku dhacday wuxuu dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisa, wayatawada'u, waana weysaysanayaa. Marka waa kaadi oo kale, sida kaadida laysaga dhaqo yaa madyiga laysaga dhaqayaa. Wadyiguna waa la mid, madyi, wadyi, bawlun, saddexdaasi waa najaaso, qubaysna ma waajibiyaan. Laakiin meeshay marada kaaga gaaraanna waa iska dhaqaysaa, jirkaagii meeshay ka yimaadeen baad iska dhaqaysaa, waana weysaysanaysaa. Weysadii waa burinayaan, ilaa waa wax yimidi. Wayatawada, waana weysaysanayaa buu yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii mukharij ayaa wada warisay, Can Sahl bni Xunayf, Sahl ibni Xunayf waxaa xaggiisa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Sahl ibni Xunayf: kuntu waxaan ahaa alqaa inaan kala kulmo min almadyi, madida xaggeeda. Madyi waa biyihii jilicsanaa. Waan soo dhaafay, inaan qabtaan rabay si aad u ogaataan waxa uu yahay. 12-kuu ka qabanayaa. Intaanan xadiidkaas kale u gudbin, balaaska hal mara aan fiirinno. Kathiira almadyi, maddaanta yaa waxay tahay maaragtay macnahaasii faa'iidaynaysaa. Kathiira almadyi baan ahay buu yidhi, bifatxin fa sukuunin. Madyi wa huwa maaun, biyo weeye, abyadu oo cad, raqiiqun jilicsan, yakhruju soo baxa cinda almulaacabati, cayaarta ragga iyo dumarka agtooda, isutagii maaha, waa talaacub, ow cinda tadakuri ljimaaci, ama ninku ama naagto, labada qof markay maaragtay ay isxasuustaan kadib uu ka yimaadaa. Walwadyuna maaun, asna waa biyo abyado oo cad, thakhiinun laakiin adadag. Kuwa raqiiqay ahaayeen kuwa maaragtay madyigu, laakiin wadyigu waa adadag yahay. Yakhruju asna wuxuu soo baxaa caqiba albawli, kaadida ciribteeda. Walmadyu walwadyu najisaani, waa najaaso, ilaa cinda alxanaabilati fahumaa daahiraani. Xanaabiladu waa daahiray leeyihiin, oo waxay ku cilaynayaan, waxay leeyihiin walamru bilqusli, dhaqidda la amray in layska dhaqana, linadaafatiya loo dhaqayahay leeyihiin. Laakiin ayimada kale oo dhani waxay qabaan inay najaaso tahay, axaadiista daahirkeeduna sidaas weeye. Xadiidu Sahl ibni Xunayf aan u soo laabanno marka. Can Sahl ibni Xunayf radia allaahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa alqaa inaan la kulmo min almadyi, madyiga xaggiisan waxaan kala kulmayay shiddatan, shiddo. Wa kuntu waxaana ahay ukhiru inaan badiyo aliqtisaala, ka qubaysiga, minhu madyiga aan ka qubaysanayo, sidii janaabadii. Fasa'altu markaasaan waxaan weydiiyey rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can dalika, can xukmi dalika, madyiga xukumkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innamaa yujzi'uka, waxaa kaa gudaya, min daalika, kaas xaggiisa, alwuduu'u, weesada. Marka waa kaadidii oo kale. Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisa, fa kayfa, sidee baan afcalu ku samaynayaa, bimaa shay, shaygaasoo yusiibu asiibaya, thawbii maradayda, shaygaasoo minhu madyigii ka mid ah? Meeshii marada uu iga gaaray maxaan ku samaynayaa? Weesadii inuu burinayo ii sheegtaye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yakfiika, waxaa kugu filan, an ta'khuda, inaad soo qaadatid, kafan, sacab, sacabkaasoo min maa'in, biyaah, oo fatandaxa, aad markaas ku dhaqdid. Nadxigana waa dhaqid. Markaan bihaa, kafadii baad waxaad ku dhaqaysaa, min thawbika, maradaada xaggeeda, xaysu makaanaad uga dhaqaysaa, taraa, aad u aragtid, annahu madyigii asaabahu, inuu asiibay. Meeshuu marada kaa tabtaad iska dhaqaysaa. Rawaahu waxaa wariya Abu Daawuud waTirmidi. Can Cabdillaah aw Cabdullaahi ibni Mascuud, mar haddii la iska idlaaqo, can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, yaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: ata nabiyu, nabigaa yimid, sala allahu calayhi wasalam, alghaa'ida, meesha lagu xaajo guto, almakaanu almudma'in almustawi. Qaa'idka meesha lagu xaajo gutana waa la yidhaahdaa, saxaradana waa la yidhaahdaa. Xadiidta qaar ay labadooduba ku soo wada arooreen, laakiin hadda waxaa loola jeedaa meeshii lagu xaajo gudanayey, makaankii yaa loola jeedaa loo fogeynaya xaajo gudashada insaanka. Fa amaranii, markaasuu wuxuu i faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an aatiyahu, inaan u keeno, bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax. Waltamastu, waxaan raadiyey, athaalita, dhagaxii saddexaad, falam ajidhu, ma helin. Fa akhadtu, markaasaan waxaan soo qaadoon saddexaad ka dhigay, rawthatan, saalo. Fa ataytuhu, nabigaan ula imid, bihaa, saaladii iyo labadii dhagaxba. Fa akhada, nabigu wuxuu qaatay, alxajarayni, labadii dhagax, wa alqaa, wuxuuna tuuray, alrawthata, saaladiina waa tuuray. Riwaayana waxay ahayd wuxuu ii diray mid saddexaadoo i'ti thaalitha buu ku yidhi, dhagaxii saddexaad ordii keen, inta midkii saaladii tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi isagoo sababka caddaynaya nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadaa, rawthadaani waa saaladii, rigsu, najaaso wey, shay najaasaana wax laguma dahiro. Marka sidaas uusan nabigu u qaadan saaladu inay najaaso tahay yaa xadiidku asal u yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu waTirmidi wannasaa'i. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, aqsilu, inaan dhaqo, aljanaabata, athara aljanaabati, janaabada raadkeeda oo manida ah ayaan waxaan ka dhaqayay, min thawbi nabiyi, nabiga maradiisa xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam.
Fayakhruju, markaasuu nabigu u baxayay, ila salaati, walxaal ina buqacalmaa'i, biyihii waa manidiiye, biyaha barahooduna fii thawbihi, nabiga maradiisa ay yihiin. Meesha manidu ku dhacday mar hadday ku qallasho, hadhow markii la dhaqo bar yaroo caday noqonaysaa. Buqacu jamcu buqcatin weeye, oo buqacdu barbarahaas yararkaa weeye oo manida maaragtay ay ku reebtay markii laga dhaqay marada. Manida marka inay najaaso tahay Caaisha u dhaqi mayne, waxay u dhaqaysay linnadaafa. Inkastoo aimada qaar ay qabaan manidu inay najaaso tahay, waxaa raajaxa inaysan najaaso ahayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa. Wa canhaa, wa ru'ya, waxaa laga wariyey canhaa ummuna Caaisha xaggeeda, qaalad, waxay tiri Caaisha: laqad ra'aytunii, laqad xaqiiqanimaan ra'aytunii, waxaan isku ogaaday, afruku, inaan jejabinayay, almaniya, manida, min thawbi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama maradiisa ayaan ka jejabinayay bay tidhi. Min thawbi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam farkan jejabin. Fa yusallii, markaasuu nabigu ku tukanayay, fiihi, maradaas dhexdeeda, iyadoo aan la dhaqin. Marka xadiidkana loo deliishanayaa manida aadamigu inay daahir tahay, sidaasaana Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed binu Xambal iyo aimadaasi qabaan. Xadiidkaas hore ay tiri marada nabigan ka dhaqi jirana liziyaadati nadaafa ayay u dhaqaysay. Labada xadiidkaasaa laysugu keenayaa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shantoodii, ila Albukhaariy, Imaam Albukhaari maahane. Can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris, waxaa laga wariyey xaggeeda, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey, can fa'ratin, jiira la weydiiyey. Fa'ro, fa'ratin mahmuus laga dhigo, faaratin oo aan mahmuus laga dhigin, labaduba waa bannaan yihiin. Fa'radaasoo saqadad ku dhacday fii samnin, subag dhexdiisay ku dhacday, subag qallalanay ku dhex dhacday, waana ku dhex bakhtiday. Haddii iyadoo nool ay ka baxdo, awluusan nijaaso ahayn, waxna aan laga tuurayn, laakiin markii subagii ku dhacday waa ku dhex bakhtiday. Markay bakhtidana waa nijaaso, wixii ay ku dhex bakhtidana waa la nijaasoobayaan. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alquuha, fa'rada horta tuura, wamaa shayna tuura, shaygaasoo xawlahaa gaararkeeda, wa kuluu, cuna, samnakum, subagiinnana cuna buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Yacnii inta ka soo hartay weeye, intii la yidhi hala tuuro waa in la tuuraa, la cuni maaye. Haddii marka shayga ay ku dhacday najaasadu uu yahay shay sidaasoo kale u fadhiya, intii ay najaasadu gaartay iyo najaasadii la isla tuuraya, inta kalena waa daahir. Subaga fadhiya sidaasaa maaragta loola dhiilgaranayaa. Ama hadduu qoyan yahay rajo ma leh, hadduu qoyan yahay oo najaasoobo rajo ma leh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: idaa waqacat, hadday ku dhacdo, alfa'ratu, fa'radu, jiirku, fi samni, subaga dhexdiisa hadday ku dhacdo, fa in kaana, hadduu subagu yahay, jaamidan, mid qallalan oo fadhiya, fa alquuha, fa'rada tuura, wamaa xawlaha, wixii gaararkeedana tuura. Wa in kaana, haddii uu yahay subagu, maa'ican, mid qoyanna oo dareera ah, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina, maxaa yeelay waa nijaasoobay. Mar hadduu saas u nijaasoobana lama daahirin karo. Rawaahu alkhamsa, shanta mukharij ayaa maaragtay warisay, ilaa Musliman, Imaamu Muslim maahane. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii waqaca uu ku dhaco addubaabu, tixsigu, midka hadhaada, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa hadduu ku dhaco, falyaqmishu, ha dhumbiyo, kullahu, dhammaantiisa dhexgeliyo, qamsi, isagoo dhan hala dhexgelsho. Isagu hal dhinacuu gelinayahay, isagoo dhan dhexgeli. Uma markuu geliyo kadibna oo labadiisii garab isugu tagaan qoyaankii dhexdiisa, liyadraxhu, ha tuuro. Sababtu waa maxay? Fa inna fii axadi janaaxayhi, tixsiga labadiisa garab midkood dhexdiisa waxaa ah shifaan, shifa ah, caafimaad. Wa fil aakhari, garabka kale dhexdiisana waxaa ah daa'an, cudur. Marka wuxuu ku dhowrsanayaa qaybta maaragtay cudurka uu maaragtay isku ilaalinayaaho.
Midig iyo bidix. Midigtuna waa midka caafimaadku ku jiro, bidixduna waa midka cudurku ku jiro. Kan bidixda weelka ku hormarina, kaasuu isku ilaalina, kaas caafimaadka waa ilaashanaya. Marka maadaama kii cudurka uu geliyey, kan caafimaadkana ka dabagey weeye. Waa waxyi nabiga loo waxyooday oo nabigu noo sheegay sala Allah alay wasalam. Wax caqli looga qiyaasan karo ma ahan. Dadaa inta caqliga la aadeynay maaragtay xadiidka nabiga inkireen oo ay dembi weyn ku galabsadeen. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi mutabac aho in la raacaahay ay waajib tahay, ciddii inkirtaana ay halis ku gelayso. Weliba sanadkiisu sidaan uu xoog badan yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Wazaada, wuxuu Abu Daawuudku riwaayadiisa ku siyaadiyey: wa innahu, dubaabku, tixsigu, yattaqii, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi, garabkiisa, alladii garabkii fiiha, isaga dhexdiisa, addaa uu cudurku yahay, waa garabka bidixda. Marka sidaasaa la isaga dabageynayaa labadii garabba. Wa jaa'ad imra'atun, haweeney baa timid, tas'alu, xaalay weydiinayso, Umma Salama, Ummu Salama gabadha la yidhaahdo, zawja nebiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala Allahu calayhi wasalama. Faqaalad, waxay tidhi gabadhii: innii anugu imra'atun, haweeney baan ahay, udiilu, waxaan dheereeyaa, daylii, faraqayga, sida dumarkaba ay maaragtay madluubka u tahay, marada ay wadato yaa maaragtay dhulka gaaraysa. Udiilu, waxaan dheereeyaa, daylii, faraqayga. Raggana waxaa sunnaa inay kor u qaadaan ilaa shanshada, dumarkana waxaa wanaagsan inay dhulka gaarsiiyaan oo maaragtay ay dheereeyaan. Bilcagsi isu yihiin. Waxaa weeye ziyaadatan fi tasatur weeye, yacni asturka dumarka yaa lasii xoojinaya, saasaa loo leeyahay hoos ha usii dhigto marada. Wa amshi, waxaana ku socdaabay tidhi markaan faraqayga dheereeyo, filmakaani, makaankii, alqadiri, ee najaasada ahaa. Marka faraqii dheeray yaa najaasadii gaaraya, sidaasay u wadaa. Faqaalat Ummu Salama, markaasay Ummu Salama masalada la weydiiyey waxay tidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yudahiruhu, waxaa dahiraya daylkii, faraqii, maa shay, shaygaasoo bacdahu ka dambeeya. Ardada dayibadaahoo dambe ayaa dahiraysa. Sidaasuu xadiidku yahay. Marjiciisuna waa kan: rawaahu Abu Daawuud wa Maalik wa Tirmidi, saddexdaa sheikhaa wariyey. Bal raqamka koowaad aan ku leexanno, xadiidka loogama maarmo macnihiisa in la furfuro. Marka wuxuu yidhi min alardi, oo dhulka xaggiisa waxa ka dambeeya ayaa dahiraya, oo min alardi, dhulka, ardada, adayibati, ee wanaagsaneed oo daahirka aheed, alkhaaliyati, iyadu ka mareed, min alqadiri, najaaso, wax najaasaa. Daahiruhu, wuxuu yidhi xadiidkan sida muuqaalkiisu yahay, anna daylalmar'ati, haweenayda faraqeedu, idaa taqadara, markuu nijaasoobo, biardin, dhuluu ku nijaasoobo, qadiratin, oo najaasaa, uma marad, markaas kadibna ay soo marto, biardin, dhul taasoo yaabisatin, qallalan, oo wasaala, shaygii najaasada hayna uu maradii ka zuulo, saara daahiran, inuu daahir noqonayo. Walaakin qaala Maalikun washaafici wa Axmed, saddexdaas imaamay waxay yidhaahdeen, haada, markaan dhulkan uu soo maray uu daahirka ku noqonayaa, idaa lam tadhar bihi, markaan daylkii aysan ka muuqan weeye, najaasatun, wadaalika najaasadaasi kalbawli, kaadii oo kale wey. Wa ilaa, haddii najaaso dhaba lagu og yahay, tacayana, waxaa caynoobaya, almaau, biyaha caynoobaya. Waxaa la mid ah najaasadu hadday qallalan tahay, najaaso qallalana faraqii soo qaatay, dhulkii kale intuu sii socotay yaa dhulkaasi reebay najaasadii. Laba qallalan isma najaasayso. Marka najaasada marada soo raacday, maradii waxay daahir uga noqotay inay najaasadii ka hartay intay dhex sii socotay. Saasna waa lagu fasiraa, ayimadaanina sidaasay qabaan. Wuxuu yidhi: wa amaa daylurajuli, ninka faraqiisa, hadduu ninku marada jido dhulka gaarsiiyo, aladii yamasul arda falaa yudahirhu ila almaa, liannahu khilaafu lmashruuci, sidii loo jideeyo, min jaclihi, inuu yeelo, ilaa nisfi saaqayni ow ila alkacbayni, khilaafkiisii weeye buu yidhi. Bikhilaafi almar'ati fa inaha ma'muuratun bitadwiili mubaalagatan fi sadri. Wa qaalat imra'atun, haweenayna waxay tihi, haweenaydaasoo min Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal ka mid ah: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaatay dariiqan, waddo, waddadaasoo muusilatan, mid gaarsiinaysa ah, ila almasjidi, waa waddadii masjidka ay u mari lahaayeen.
Waddadaasoo muntinatan qurmaysa buu yidhi, waa waddo uraysa oo muntina ah. Fa kayfa, sidee baan nafcalu samaynaynaa, idaa mudirna, haddii roob naloo di'iyo? Markii roob naloo di'iyo, nala waraabiyo, sidee baan maxaan samaynaynaa? Waddadii aan masjidka usii mari lahayna waddo quruna ay tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaysa, miyuusan ahayn, bacdahaa, waddadaas kadib, dariiqun, waddo, waddadaasu hiya iyadu adyabu ka wanaag badan minhaa, waddadii kale xaggeeda? Qultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi: balaa haa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa haadihi, midda najaasadaah oo dhulkan ka soo xasishay, tadhuru, waxay ku daahir noqonaysaa, bihaadihi, ardadan. Mushaaru ileyhigu waa kala duwan yahay. Haadihida hore waxaa lagu ishaarayaa waa najaasadii ka soo raacday waddadii hore, bihaadihina waxaa lagu ishaarayaa waddadii dambe oo ay soo martay wey. Xadiidka horuu ku macno yahay. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, can Nabi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii wadi'a uu kula joogsado axadukum qofkiin binaclihi kabtiisa aladaa, najaaso hadduu kula joogsado, fa ina turaaba, ciidda yaa dahuurun mid dahiraysa ah, lahu, qofkaasna u dahiraysa oo adihii uga dahiraysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray: idaa wadi'a, hadduu qofku kula istaago aladaa, najaasada, bikhufayhi, labadiisa khuf, fa dahuuruhumaa, kooda dahiraya labada khuf, aturaabu, ciidda wey. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum qofkiin, ila almasjidi, masjidka hadduu imaanayo, falyandur, ha fiiriyo, fa in ra'aa, hadduu ku arko, fii naclayhi, labadiisa kabood dhexdooda, qadiran, daalka ma idiin hoos dhigaa? Qadaran saasuu idiin kordhigaa soo maha? Saasaa saxa. Qadaran, najaaso hadduu ku arko, ow adan, waa shaku raawi, waana isku macne. Labada eray midkuu maqlay ayuu raawigu ku shakiyey, markaasuu labadiiba soo daba dhigay. Falyamsaxhu, ha ku tiro dhulka iyo ciidda ilaa aan shay ka baaqi ahaanin. Waliyusalli, markaas ha ku tukado, fiihimaa, labadoodii dhexdooda. Rawaa, waxaa wariyey, ahalaaata, saddexda xadiisoon soo marnaba Abu Daawuuda wariyey. Wallaahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.